Dadka soo abaabulay yar ka mid ah oo waxaan arkaya saaka laga baraha bulshada ay ka faalleynayeen, nin Jubbaland laga soo diray oo dhallinyaro ah oo dadkii fasahadinayay, jabhad iyo isku dhex wada dad shacab ah. Dhinaca kalena markii aan bannaankaas u taagnayn, qoraxda u taagnayn oon lahayn gobolka Banaadir matalaadow leeyahay, hadlay oo yiri maya, matalaad ma yeelan karti yiri.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay oon dabaaldegayaa oo aniga shucuur ahaan aan aad ugu dabaaldegayaa ka Cabdalla Sheekh Cabdiraxmaan in gobolkii Banaadir xuquuqdiisii aan muddo raadinayna uu helay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankii maanta ka qayb qaatay gobolka Banaadir 13 xubnood inuu helo oo aad isugu howlay. Haddaba waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn, waa maalin aan aad ugu faraxsannahay. Qof kasta oo gobolka Banaadir u dhashay wuu soo dhoweeyahayaa arrintaas, waana ku faraxsan yahay.
Belo barakalaawe hey bulshada beentaasan ku soo barbaare.
Markii aan bannaankaas u taagnayn, qoraxda u taagnayn oon lahayn gobolka Banaadir matalaadow leeyahay, hadlay oo yiri maya, matalaad ma yeelan karti yiri.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay oon dabaaldegayaa oo aniga shucuur ahaan aan aad ugu dabaaldegayaa ka Cabdalla Sheekh Cabdiraxmaan in gobolkii Banaadir xuquuqdiisii aan muddo raadinayna uu helay.